Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Jimco mubaarak saaxiibayaal, sida aad u dhantihiin soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay qorshe uu ku doonayo inuu ku weeraro islamarkaana uu ku jebiyo heshiiskii xabajoojinta ee bishii lasoo dhaafay ka jiray kana hirgelay marinka Gaza. Waxaana uu sheegay kooxaha reer Falastiin ee uu doonayo inay qaataan laba doorasho oo aad u adag tii iyada u wanaagsan, kuwaasoo kale ah inay isu soo dhiibaan oo ay dhammaantoodaba noqdaan maxaabiis lagu xiro xabsiyada aadka loo ilaaliyo ee Israel, ama inay halkaasi ku jiraan oo lagu dumiyo godadka gabaadka u ah ee ku yaala gudaha marinka Gaza. Si gaara wuxuu u sheegay in ay ogolaan doonin in si nabad ah ay u baxaan qaar ka mid ah dagaalyahanada kooxda Xamaas ee ku sugan meelaha ay qabsadeen ciidanka Israel ay kala wareegeen kadib markii muddo dheer uu socday dagaalka marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu ku dooday in uu doonayo in gebi ahaanba lasoo afjaro kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta, gaar ahaana garabka Xamaas ee hubaysan ee Gaza, oo uu sheegay in la gaaray wakhtigii gebi ahaanba dagaalyahanadaas aan loo ogolaan lahayn inay u gudbaan meelaha kale ee kooxdu ay ku sugan tahay. Waxaa keliya uu sheegay inay horyaalaan inay tahay inay isdhiibaan oo ay si nabad ah oga baxaan guud ahaanba marinka Gaza oo ay noqdaan kuwo maxaabiis ah iyo in godadka lagu dumiyo, taas oo muujinaysa sida uu Netanyahu u doonayo inuu dib ugu laabto dagaalka marinka Gaza. Sida uu sheegay generaalka 14aad, waa kanaalka 14aad ee Israel, arrimaha Netanyahu uu ka fakerayo miiskana u saaran waxaa ka mid ah inuu duqeeyo gabaadka ay kooxahan ku sugan yihiin, taasi oo la micno ah inay ka shaqaynayso sidii xabajoojinta loo jebin lahaa islamarkaana looga bixi lahaa heshiiskii magaalada Sharmasheekh oo ilaa ay hadda aan loo gudbin wejiyadii kale ee horey loogu sii wadi lahaa oo ay ka mid yihiin nooca maamulid ee marinka Gaza. Netanyahu wuxuu si weyn u raadinayaa marmarsiyo kasta oo dagaalka ah oo lagu bilaabi karo oo uu uga bixi karo xabajoojinta, waxaana taasi sabab u ah in uu la kulmayo culays dhanka gudaha ah oo aad u ballaaran, kaas oo ku kallifaya inuu qaato go'aan dagaal. Waxaana weli hortaagan saaxiibkii Trump oo dadaal badan gelinaya kuna bixiyey dagaalkii sidii loo soo afjari lahaa, gaar ahaan heshiiskii Sharmasheekh oo ah in kooxda Xamaas si fudud aan looga wareejin karin marinka Gaza, sidaas darteedna ay tahay in laga dheeraado duulaan toos ah oo lagu beegsado marinka Gaza. Dagaal mar kale ka qarxa marinkan waxa uu noqon doonaa mid aan si xoogan oo kii hore ka saameyn badan ahaanin, taasi oo sabab u ah in labada dhinacba ay galeen diyaargarow aad u sarreeya oo ay sameeyeen intii xabajoojintu ay socotay oo haatan bil kusii dhowaanaysa. Israel arrimaha ay ku dadaalayso waxaa ka mid ah oo saxaafadda caalamka in laga ilaaliyo inay gudaha u galaan marinka Gaza oo ay soo tabiyaan xogta dhabta iyo sheekooyinka argagaxa leh ee halkaasi ka dhacay, waxayna ku doodeysaa in ay ogolaan doonin saxaafad madax bannaan oo caalami ah oo gudaha marinka Gaza gasha, maadaama ay bannaanka usoo saarayaan foolxumooyinkii si caddaymo ay ugu muujiyaan heerka xasuuqa ee marinka Gaza ka dhacay labadii sano ee uu dagaalku socday ee Benjamin Netanyahu uu maamulayey. Dhinaca Turkigana, madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan waxa uu si weyn ugu mahadceliyey xildhibaanada xisbigiisa ee AK Party oo dhammaantood bishii hore meelmariyey in muddo 3 sano ah lagu kordhiyo howlgalka Turkiga ee dalalka Syria iyo Ciraaq, kadib markii la sheegay in ay khatar aad u culus lagala kulmi karo kooxaha ku abtirsada qowmiyadda aadka u habaysan ee Kurdida, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan dalalka Syria iyo Ciraaq. Waxaana la kordhiyey howlgalka militari ee ciidanka Turkiga ay dalalkaasi ku joogi karaan. Erdogan wuxuu xusay in aan duunaal ku ahayn dalalka deriska laha Turkiga, balse ay ka shaqaynayaan sidii dalalkaas nabad looga dhigi lahaa, iyada oo laga fogaanayo in kooxahan ay ku sii fidaan dhankaasi iyo Turkiga. Xogta Erdogan ayaa tilmaamaysa in Turkiga uu wajahayo in halkii halis oga muuqato oo ay kaga hortegayaan kooxaha Kurdida goob kasta oo ay joogaan, maadaama dagaalyahanada kooxdani ay in badan dagaal kula jireen dalka Turkiga, inkasta oo ay dhowaan PKK ay isaga guurtay goobihii ay kaga sugneed dalka Turkiga kadib markii ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen gulufkii taxnaa 40kii sane ee lasoo dhaafay oo ay hubka dhigeen. Ankara waxay doonaysaa in lasoo afjaro howlgal ciidan oo dalalka Syria iyo Ciraaq ay kooxdan ku leedahay, waxaana soo baxaya in weli halis taagan ay tahay, islamarkaana loo baahan yahay in muddo dheer loogu daro ciidanka wadamadaas kaga sugan dhankaasi iyo weliba Turkiga. Sanadkan bilowgiisii kooxda PKK ayaa waxay hubkoodii rasmiga ah u gubeen ay haysteen, waxayna shaaca ka qaadeen in dagaalkan ay soo afjareen iyaga oo hoggaansamaya fariintii uu soo diray hogaamiyahooda Cabdalla Öcalan, oo halkaas bishii lasoo dhaafay ay baneeyeen dhammaan gobihii ay kaga sugnaayeen gudaha dalka Turkiga.
Suuriya iyo Ciraaq waxay ahaayeen laba dal oo Kurdidu ay xoog ku joogeen, Turkigana uu ka geystay duqeymo aad u ballaaran, isagoo beegsanaya meelaha ay fariisimaha ka dhigteen kooxaha Kurdida oo doonaya inay samaystaan dal u gaar ah oo kala madax bannaan ama ka kala madax bannaan dhammaan meelaha ay ku kala firiiqsan yihiin Baqdaad iyo Tixraan, waxaana si weyn ay tani u dhaawacaysaa midnimada dhuleed ee Turkiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu si caro ay ku dheehan tahay uu uga jawaabay guushii ay gaareen xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka, kuwaas oo guulo taariikhi ah kasoo hooyay doorashooyinkii dowladaha hoose ee dalkaasi ka dhacday, kuwaas oo afka ciidda loo daray aragtida Jamhuuriga oo ahayd mid xoogan oo doonayeen in magaalooyinkan ay kula wareegaan maamulkooda. Trump wuxuu si gaar ah u weeraray maayarka magaalada New York loo doortay ee la yidhaahdo Zohran Mamdani Zohran, isagoo tilmaamay in magaaladani ay godmadow ku dhacday, wuxuuna ku hanjabay in ciyaarta hadda un ay bilow tahay oo uu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo la xiriira sidii lagu xakameyn lahaa waxa uu ugu yeeray 3da sano ee ka dhimay muddaxileedkiisa inuu la kulmi doono maayarka magaalada New York. 100 sano kadib, qofkii ugu da'da yaraa ayaa noqday maayarka magaalada, waxaana uu noqday Zohran sidoo kaleeto muslimkii ugu horreeyey ee magaaladan xukunkeeda la wareegaya. New York marka laga hadlayo muhiimad weyn ay Maraykanka u leedahay, waana magaalada labaad ee ugu saameynta badan Maraykanka marka laga soo tago dhankaasi iyo Aqalka Cad. Waa magaalo hogaamisa diblomaasiyadda caalamiga ah, dhaqaalahana waa magaalada labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida ee hogaanka ama caynaankeeda haysa. Waxaana ay la micno tahay qofka magaaladan maayarka ka ah inuu yahay qofka labaad ee ugu awooda badan Maraykanka, waxaana taasi noqday wiil soo galooti ah oo 1991kii ku dhashay dalkaasi Uganda, kadibna uu markaasi u qalab qaatay uu aaday dhanka Maraykanka, ilaa iyo haddana uu ku guuleystay maayarnimada ama duqa magaalada New York. Geesta kale, wuxuu Trump si weyn u eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga oo uu sheegay in duudka uu u saaray in mas-uul ay ka yihiin, buu yidhi, jahwareerka dhaqaale ee soo food saaray Maraykanka, maadaama dowladdu ay weli ku jirto xayiraad dhanka maaliyadda ah. Shutdown government waxaa la yidhaahdo ayaa Maraykanka si weyn dhagaha ugu dhufatay, islamarkaana duulimaadyada hawada ayaa la sheegay in saameynta ugu dambeysay ee hadda si degdeg ah u gaartay. Wuxuu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan xiritaanka dowladda oo saameeyey dhinacyada shaqada, maalgelinta iyo bixinta adeegyada kala duwanaa ee dowladda Maraykanka oo dhammaantoodba meesha ka baxay oo istaagay. Xiritaanka maaliyadeed ee dalka Maraykanka ayaa noqday kii abid ugu waqtiga dheera, wuxuuna qaatay ilaa iyo hadda sida socota in aysan jirin wax isfaham ah oo dhammaan dhinacyada dhex maray, gaar ahaana Dimuqraadigii iyo Jamhuuriga, oo ku wajahan in dalka laga saaro xaaladan oo abuurtay jahwareer dhaqaale iyo kii shaqo ee abid u ballaarnaa oo ay istaageen adeegyada guud ee dowladda Maraykanka. Doorashadii magaalada Minneapolis ee dalka Maraykankana waa lagu kala baxay, iyada oo si rasmi ah Jacob Frey uu ugu guuleystay arrintaas oo dad badan ay si weyn isha ugu hayeen. Saaxiibayaal, intaas ayaanu kusoo afmaraya akhbaaraadka aad kala socoteen Diblomaasi Media. Warbixintan Faarax Cabdiqaadir ayaa diyaariyay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, Allah uu wadala haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas.